Wallaahi inaan haamada kaa daloolin yaad u jiiftaa iminka, ii dhaaf guriga anaa leh.
Gurinayo gurigayga.
Aa, ii dhaaf.
Haye.
Lamaba hadlin anigu daa waan isdhagatira. Markii dambe intuu baxay cabaar yaro maqnaaduu haddana yimi asaga iyo inan walaashiyo daba socota.
Raadinayeen isaga walaashaya.
Asagay celcelin. Intuu hooyadii u tagu ku yidhi, inantan mase waan ka dhamaynaya mase iga qabsada.
Haye, masaa lasoo daba cararay iyadoo lagaa qabanayo?
Haa, mindi buu sito. Intuu gurigii galo wixii shandada yaalay dibadda soo dhigu dab ku qabtay.
Inaa lilah, mabul.
Haa, bul cidna wuu diiday inay ka qabato. Mindi buu haystuu qofkiis dhoo ka qaba xitaa ku eryanaya.
Haye.
Dee siduu mindidii dadkii ugu eryanayay marba qof ugu eryanayay, markii dambe waxaa meesha rag xaafadaa yimi oo mindidii ka qaadan. Wuxuu idhi, caawana hadday seexatay iyadiyo ilmaheedaba waan ku gubayaa guriga. Haddii kale ha ii dhaafaan guriga.
Waa dharkiini wuxuu gubay markaa?
Iyo macal kuwiisii, waxba kamuu reebin dharkii guriga yaalay.
Naa waa nin fiican, naa waa nin fiican. Haddaanu kuwiinisiinu gurado wixii baa isku daray, wixii baa hadduu isku daray maca kuwiisii, alxamdulilah. Inuu kuwiinoo kaliya inuu gubaa daraan lahayd. Haye.
Wixiiba uu ku qabtay.
Waa nin fiican ninku, waa cadaalad wallah. Haye.
Adu markuu dharkii gubay wuu iska tegey. Markii dambe sidii ragga u celcelinayeen wuu baxay, waa la kaxeeyey. Gurigayga ana iska joogo, odayaal xaafadan u sheego, iyagana waxay idhahdeen, dee ninkan arrintiisa marar badan bay nagu soo noqotay, dee waxna ma maqlayo, mana qaban karno.
Waa run.
Dee farahay kala baxeen. Hooyadiina maalinta waxaa sameynaya iyaduna xaadir bay ahayd.
Ha, bal inato halka ku gubay natus baarsooyinkii iyo gurigii wixii.
Hawar, anugu waxaan joogaa magaalada, meesha qaxoontigan jooga qadka kuma shaqaynayo.
Baga dee qalbi, marka meeshii wax lagu gubay ma arki karno.
Ah, laakiin fiidiyo waan ka duubay baan hayaa.
Fiidooga ma ku dhex jirteen idinku?
May, anu keliya weeyaan, kuma dhex jirno.
May. May.
Laakiin dharkii meesha yaal.
Adigoo keliya lama rabo. Adoo keliya lama rabo. Fiideo markii la qabanayay uu qofba midi ku eryanayay.
Baybey soo dhacyay Sultan.
Haa, soo dhac, soo dhac.
Salaamullah, salaamullah.
Salaamullah, soo dhawo. Markii la uu idin eryanayay waa
Cabdiraxmaan baa wareysanaysaa. Cabdiraxmaan, see tahay?
Ya.
Waa Farxaan Fashion walaalkiis, waa jareer. War Cabdiraxmaan, maxaa xijaabka kuu xiray?
Maad garanaynin, miyaad garanayn gabadha?
Waa wiil weeye.
War horta gabadha maad garanayn?
Waa wiil weeye, salaam.
Hay, wiilkan maad garanaynin?
Waa nin, waa nin.
Dee ninkan horta ma garanaysaa? Haye.
Haa, Cabdiraxmaan Farxaan.
Waa Cabdiraxmaanka dawayn jirtay.
Fashion. Farxaan, haa, Farxaan Fashion walaalkii.
Ka soco waaye.
Haye, salaamu calaykum adeer. Farxaan Fashion walaalkii Cabdiraxmaan, ninka walaal yihiin baan tusiya. Easy peasy. Waa ka waduuxu shams. Waxaan waa cad yihiin, anagu proof waa wataa. Aawey ina Maxamed meeday? Aw gabadha abtigu ahaa, aawe ina Maxamed kumee abti? Ina Maxamed waa inaan mooshinka keeno maalmaha mushkaansi way addaa xilliyada dambe. Gabadhii abtiga u ahaa dee safe maaha. Yaa hoos fadhiya dhindhaan? Waxbaa khaldan. Ana Maxamed flower soo dirso, hadda soo dirso. Farxan Fashion soo qaad, keen, noo keen Farxan Fashion sawirkiisa, ama qof yaa noo keeni kara Farxan Fashion sawirkiisa? Waaba kan, sug, sug, sug.
Mataqaanid Oslo? Yaa la yaqaan Oslo, gabadhu caawiyo hadda maxaan u haystaa?
Wata.
Waga Farxan Fashionka bal soo qabo.
Jij niet erin gedaan. Jij niet erin gedaan. Jij dit gedaan.
Geliye banaan mudgeliye.
Jij deze weggedaan.
Mudgeliye. Mudgeliye, mudgeliye. Riyaane am dhegeysta, iima bahalkaynayo, iima bahalkaynayo. Moobeelkay oo dhan baa girgiriri gagagagagaga buu ku hayaa. Kaalaya Farxaan Fashion, qof sawirkiisa haya ha iisoo qabsado. Stop bullying, get the fuck out of here now. Inaa muud madax kaa geliya rabtaa waryaha iyo block kugu daro bastard iyo bastardka waa sagaalka bastard iska dhalaad.
Maxaan managa waxbaan sheegaynaa? Waxaa qofka kawaduuxu shams dadka haday isbedelayaan. Cabdi furo amuu furo yaa qof sawirka haysoo qabta dee tiimka qof sawirka haysoo qaada. Farxaan waan ballaarinayaa soo saaraya.
Giisa ku qoran yahay. Giisa ku qoran.
Farxaan Fashion haa, dadku waa isku egyihiin.
Suuq markaa.
Ana furo iskana sii jeeda. Wixii haddaan qaldanahay ee qabta waa khalad ma aha ama way tahay twin waa mataano waxba something ma xasuusto anu. Haye.
Isdagaashay Saas yeeshay maamulka midda keliya ku eedeynaya waxay
Makana Os.
May mar ilkiisa la arkay, marka ilkiisa la arkay
tahay midda keliya meeshaan hadda idinka sheegaya waxay tahay dadka maamulka ah
Ilkiisa ah.
Caadi beejkiisa gal.
Inaad xaafad
Beejkiisa caadi u gal.
Dhalinyarta waxaa ku jira qof yacni
Beejkiisa caadi u gal. Ma shabahaad ma jirtaa mise may ma jirto? Iskuma eka. Adigii yimaaday soo adigii yimaaday soo adigii yimaaday. No, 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 no. Wuu kuu yimi wuu kuu yimi wuu kuu yimi, wuu kuu yimi sotuu maalin kuu yimi.
Markaan kas ilaa intii saddex iyo tobankii cisho dhakhtarka ku hal habeen Dee markii qalliinkan ka soo baxay ayuu yimi, hal maalin oo ka dambeysayna wuu yimi, intii kaleba noomuu iman ka dambeysay.
Lacagtii ma isaga u dirta adeer? Meeqa u dirta?
Ay, waxaan laygu haystaba waa lacagtii. Ayaamahan saa u tegey guriga oo lacagtii aad iisoo dirteen buri, lacagtii baan doonayaa.
Waan garta.
Dee anna waxaan ku dhihi lahaa lacagta ilmaha noo jooga foostana iimay oo
Imisuu doonayaa marka? Imisuu doonaya? Imisuu doonaya?
Wala intaasaan doonaya iguma dhi. Markaasaa waxaan ku uri dee waxaad doonaysaa aan kuu dira ii sheeg. Musuu uri intaan raba iima diri kartida, iska daa.
Hay, intee buu doonaya isna?
Walaahi de iimuu sheegin waayaan ku wuu iska tegey. Siduu u baxay maalmahaas wadan habeenkii buu yimi asagoo cadhaysan igu soo noqday. Had taasaad iminka haysato waxa kuu tarto yaanay kaa dhammaan. Anigu mar dambe kada baan leeyahay kuuma soo dirayo, lacagna kuma siin doono dambe.
Waa garta, gogoshiina waa diiday.
Dee waxaan ku uri dee haddaad isiinan xitaa un nabadgeli baan ku uri waay anaa bartayda jooga, qof dee dhaawacan baan ahan ku dhan, muranna ma kara, hadalna ma karaye.
Haye.
Dee aduu siduu beriyaha sida uu ahaa shaqana sidii buu oga dhaartay, muu shaqo tegayn xitaa.
Waan garta.
Wuxuu ihi meel uma socday dee tii aad haysatay ilaa iminkaa ku
Xitaa guriga miyaanu soo seexan jirin Hose?
Waa may.
Laakiin waa inagii maalinta ku herinay.
Haa.
Ya.
Wuu jooga guriga maalintii uu joogay, waa ka guraynaa gabadha daaya.
Ah.
Ku soco.
Dee aduu siduu markuu saa igu uri ma gurigiisa wuu iman jiray, laakiin dee hadal dee naga dhexayn jira may lahayn.
Haye.
Maalintii dambe biyaa la dhaansanayo meesha biyaha waxaa lagu soo dhuraa jirkaamo.
Waan garta.
Biyo ii dhaami baan ku wuxuu uhi waxba ma dhaamin kara aniga.
Keliyaha xanuunaya.
Anoo sidiioo dee qodbihii xitaa laygu soo xidhay aanan iska jarin baan biyihii iska dhaansanay haddana.
Manqa jirkaan ba soo qaad.
13 bay qaadaa foostadeeda.
Saddex iyo toban
Maadan maadan kala furmin marka.
May soo qaaday foostada keligeed.
Ah, miskiin. Meeqa qodob baana ahayd marka?
Mayse aade 13-ka jirkaan baan unbaa soo dhurtay. Afar.
Meeqa qodob baa ahayd? Dhaawac ma ku gaar?
Afar. Afar.
Qodobadii ma furma?
Maya de may waxaan de may igamay furmin, laakiin xanuunkii feedhahaasa i qaban jiray in badan.
Na hooyadaa ma dhashay horta?
Haa, wiil bay dhashay.
Mar hore.
Wiilo wiil, wallaahi bilaa tala wiilkii waa yaab. Hooyada lacagteedii ma u dirtay?
Habeenkiiba hakeedoo adiga ku soo diray iyadaa ii dirtay.
Qaybteeda iyada.
Oslo horta iyadoo waqooyi miyay ku dhalatay? Hadda Ilaahay baan ku dhashay, naagtaas jareeraya odhanaya luuqadii soo bedeleen. Naama Burco miyaad ku dhalatay?
Ma aha gabadha inay Jareer inay jareerta waa loo jeedaaye.
Ma waa loo jeeda, laakiin muhiimadda waxa weeye maa ku dhalatay?
Kuwa lahjadii Kuwa lahjadii Puntland lemaadan arkin manaa la jareera.
Luuqadan ku qoslay. Lahjada maad ku dhalatay Burco?
Jeeda
Haa, waan ku dhashay.
Waa wallaahi wallaahi. Hadda reer waqooyi baad iska noqotay.
Waa ajiij ajiij waqooyi.
Manaal Waxaan la yaabay Oslo gabadha iyo hooyada hooyada
Ilaa weera ay jiij waqooyi saana ka wadaa ilaa weero.
Haa. Oo jareer badan oo degan baa jirta haa dee kaamamka.
Maya, waxaan ku yidhi hooyada Gabadha markay dhalowga bilowday habarteed may dhasha iska joojiso.
Ah.
Dadku ma
May joojina, way la dhalataa.
Say iskaga joojinaysaa? Say u jooji, aabii baaba ag fadhiye.
Hadduu fadhiyana Hore waxaas waa ceeb, ilmahaagu hadduu dhal bilaabo dhasha iska joojiyo.
Aabii baa jooga, sida u joojin.
Hashe walaalay, Soomaaliya iyadii baa baabasiir, dadkii waa u dhidhimanayaan xanuun TB, raggii waa baaba'een, dagaalo qabiil, badii, tahriibtii, dadkaa la badinaya. Khayr ilaahi nasiiya, ku socda, ku socda, khayr ilaahi nasiiya. Waa sax. Soomaaliya hala badiyo, hala badiyo Soomaaliya. Soomaaliya waxa keliya oo u adeegi kara waa dumarka.
Anaa dhal bilaabay.
Soomaaliya waxa keliya oo guuleysiin kara waa dumarka. Dumarow, dhalmada badiya, mid waliba 10 ha dhasho. Ku socda dumarow, ku socda. Galoofis tuurta, galoofis tuurta, galoofis tuurta, times three-ga, times three-gana hal libax ku dirsada. 90-kaa joogta.
Ayuu
Soomaalida waa badatay. Wabillahi towfiiq. Nambarada qalbi saafi iyo dirde.
Diraa Osil Mustafa ah.
Ama noo u dhib Nuskafe, u dir, haa, u dir Nuskafe. Hadda marka adiga isagaba halkaasa laisku keen soo saaraya insha Allah haddii Ilaahay awooda la
Fiidiyoogana tus dhe, fiidiyoga dir, fiidiyoga dir aan eegna marka.
Muuqaalka Muuqaalkana soo dir, qalbi saafi u dir.
Inantan waxay tiri markuu gubayay midi buu watay, qofkii kusoo carara buu ka ordayay ordayay. Fiidiyoga inay intaas ku jirtaa Rabaa muuqaalka.
Wuu ku jiraa muuqaalka ku jira.
Marka waxay leedahay waa keligay, marka bal waynu eegaynaa. Marka maxaad u duubi weyda baan ku wuri, ma ogta oo isagoo midi sita uu gaastii kabriidka usha, maxaad u duubi weyda?
Ku maqnaa.
Dab buu ku maqnaa.
Dabkuu ku maqnaa meesha masaajid baan ka daba mobeelada.
Baga.
Muuqaalka ma aragta manaal?
Xagaan ka arkay hadda noo soo dir. Iyadaa maya ka sheekaysay. Markanu gubayay bay tiri midiyuu watay, qofkii kusoo cararaba buu ku eryanayay, daaya buu lahaa. Marka fiidiyowna waan hayaa bay tiri. Marka waxaan ku uri fiidiyowga markuu carcararaya midida ma ku jiraayo? Waxay tiri meey, kuma jiro, laakiin keligiis. Maxaa ku jira marka fiidiyowga? Bal ii sheeg.
Dee waa shandadihii iyo maryihii iyo gubtay.
Iyagoo gubanaya bulbul bulbul tahay.
Markii dee la baktiyo laga kala dareero asna la kaxeeyaan duubay kadib.
Ah.
Bal waa arkayna yihiinba.
Intii hore soo Isagaa mindi haystay oo dadkaba saa ugu eryanayay dee.
Dharkiisa xitaa waa gubay soo maaha ninku?
Haa, way tiri kuwiisii kuwa.
Waxba kama reebin.
Guriga habeenkaas ma waxbaa dhacay? Ma ninku ma shaki buu gurigiisa ka dareemay? Ma naagtiisu shaki ka dareemay? Aduu shaki kaa dareemay?
May, hooyadii baa tiri ii doon qoryaan wax ku dhisto.
Eh,
Duurkuu ku maqnaa, aniga subaxii isagoo caadiyuu naga baxay.
Okay, joog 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 joog. Nuskafey, waxaa samaysaa ma qabanaya horta la hada magacii.
Abubakar.
Abubakar, may maqlaysaa?
اه.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ninka kula hadlayo Ozil waay.
Aa, Ozil, ma fiican tahay?
Waa fiicana, xaaladda ka war?
Alxamdulilah, waa wanaagsana.
Reerkii iyo carruurtii isay yihiin iyo sodohdii iyo maxay dhashay sodohda?
Maasha Allah, way wada wanaagsan yihiin wallahi. Gabadh bay dhashay.
Sodohdaa gabar miyay dhashay?
Dee inay dhashay horta waan ogahay, laakiin kuma dambaabi karo gabar iyo wiil wuxuu yahay.
Maadan la joogin oo soo isku idinkii deris degnaa?
Ya.
Soo idinkii isla degnaa?
Waaran.
Maxay dhashay? Gabadha hadda meeqa bileed bay jirtaa ay dhashay?
Intay jirtaaya?
Haa, meeqa bilood bay jirtaa gabadhay dhashay?
Dee.
Hooyadiisa tiri ii doon qoryo.
Qoryo ii doon.
Haa, isagoo caadiyuu naga tegay annaga.
Waa runtaa.
Markuu duurkii qabtay, duhur marka laga soo baxay buu yimi asagii oo karaya.
Bal haddaba fiirso oo gubanaya.
Haa.
Haye.
Maxaad la jiiftaa? Maxaa ku seexiyay halkan? Ilmahan mad seexsat misaan ku ilmahaas oo kuwaa jiifa. Ii dhaafa guriga, anaa iska leh.
Haye.
Caruurtii yaryareed baa intuu soo qaaday buu meesha bacdo dee dhulkana kuleel yuusaa usoo dhiguri. Caruurtaadii adigabay dhaaf.
Caruurtii oo bac ku jirto macaa bacdoodii la soo jiiday hirrig banaanka soo dhiga.
May, bac kumay jirin, meesha cadceed ahayd, dhulkana kulayl buu ahaa.
Deedna?
Ilmihii buu dee meeshii bacadkeed istaajiyey.
Uu yidhi istaagtaaga halkaa ku gubta.
Haa, iga buxuu leeyahay, maye, ma soo gelaysaan guriga.
Ilmahana halkaa ku gubta yidhi bacadka.
Haa, markaasaan ku uri way gelayaan iyo adigu soo isku haysana. Caruurtii markii dambe gurigan ku celiyey, waan iska seexdaana.
Caruurtaadi baad guriga gelisatay, isagiina banaanka u baxay, waad iska seexatay, sax?
Muu bixin, daaraddu fadhiyey, mindi buu markaa ii soo qaatay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, haye.
Mindi buu ii soo qaato, wallaahi inaan haamada kaa daloolin yaad u jiifta.
Gabadhan maad garanaynin?
Ma
Waaba gabadhi aad qashay biyaha ka soo
Gabadhii sanbabada biyaha laga shubay weeye Osil oo hooyadeedii iyada la caawiyey somaa Minaaley.
Haye.
Gabadha hooyada
Maxaa hadda soo celiya marka?
Ee Burco joogtay hooyadeedna.
Siduu la socdaa ee soo noqoshadii soo noqotay ka xanaaqsan ma fahamsanayo.
Maxaa hadda soo celiya marka?
De waa lacagtii baa dhamaatay.
Aday ninkiibaa markiiba suu iila dagaalay oo wuxuu ku tegay suu dagaal iigu waday inuu dharkii gubo oo toorey iisoo qaato oo waxaan ku yidhi adduun oo dhan qaso, isagii baa rabaa in layga furo.
Wuu igu qabsaday tiri Osil siiyey.
Ah. Qofaan qalqalay miyaa nin easy aada haddana? Bismillaahi araxmaan raxiim. Horta hooyo
Diine.
Ah, ajiija nagama dhammaato waa macaamiish.
Joogay bay tiri markaas uuba joogayba Osil uu i caawinay uu ila joogay bay tiri. Maalintii waxay sheegtay inuu ka cararay iyadoo xanuunsan.
May soo tiri
Waa macaamiish, waa macaamiish.
Soo kaxaynay oo may geerish baan ka soo kaxaynay isagoo jooga, moogtahay.
Maya dee soo far gabadhaas, gabadha hadda soo jareer ma ahayn.
Ha ha ay jiisho.
Soo ajiijo ma ahayn, soo jareer ma ahayn.
Ha.
Oo jareer bay ahayd, haa.
So iyada iyo Farxaan Faashiiso iskuma eka marka. Farxaan Faashiiso jareer maaha.
Alla kuwani waa daacad masaakiina. Haa, Osilo bay ahayd bay iska leeyihiin. U yaqaanaa de waa ogaan. Wallaahi bilaahi. Waan qosl.
Waxaa ugu qoraa ii sheega. Waxaa ugu qoraa.
Amuun, amuun.
Ha, abuur marka waa amuun. Hadda markii ninkii keen adiga ninkii iswata, hadda ninkii in la waco labadoodii la isku keeno isku dhegeysano qofa caawin waa rabtaan mi alla tiimkan ba ilaahay khayr ha inasi, ilaahay khayr ha inasi. Maalinba haddii dad caloolo waaweyn nili haysto oo lacag linka daldalanayo, maxaa inili sameynaa marka? Waa yahay ilaa fiiri gaba weligeed ma arkin. Guys, waxaa samaysteen $1,000 miya mise 700 mise 800, almost $1,000 baa reerkaa ku bixiseen. Hooyadeed gabadhii hadda meesha saarnay, hooyadeed oo uur leh waxaa meelaha oo dhali rabta.
Kun way ka badneed Osil, maxaa intaynu ku qalnaaba dhowr boqol ahayda.
Inta haa baa waxaa ka bixiseen uurkii lacagteeda ka bixiseen 1500 bay ahayd. Haa, naadiya bay saxda $1500, 1500 qofaa siinay. Hooyadeeda uur la lacag u dhignay, iyadii qalnay. Maxaan ku idhi macaamiish Cabdiraxmaan Fashion iyo Farxaan Fashion ama gabadhaas iyo wiilka Farxaan Fashion waxbay isku yihiin, cousins wey, way isku yihiin. Maalintii iyo haddaba waa isku yihiin. Maalintii horeba waa iri. Okay, barwaaqa aad usoo laalaabanaysa, aad bay usoo laalaabanaysa. Ma kiis bay wadataa? Qofka kiis wataa soo qabsado.
Bay wadaa la caawinaya.
Caawin hadeerta caawin ma gelino, caawin ma gelino maanta, caawin may, no, caawin maanta ma gelino. Maanta kiisaska keliya kiis caawinaad wata weekend. Shaashada millinka nooga tuura hadda kiisaskeeni iyo waxayna rabtaan horta ku socon. Horta shaashadan horta 500 iyo xitaa half milyan ma joogto anoonan xirin gaarsiiya.
Aragtaanay dambaysa waa kuu soo diray.
Aawa ay maxaa yay soo dirtay?
500 ugu dambeysay ood sugaysay oo shanteedii kale aan shala kuu soo diray. 300 Manaal waa ka diray. Telefoonkaa haysa waa aragtaa umalaynaa. Waxna iguma lihid 250 oo aniga igu lahayd waa kuu soo diray shalay.
300 Manaala ka dirtay, way kusoo diraysaa dee.
May, Manaal waa ii soo dirtay dee isla markii waa ii soo dirtay, haa.
Walletka kugu soo Ha, gaba reerkii waxaan u baahannahay han kale reerkii waxaan u haynaa Team channel ma weli ha u yeerina suga team channel.
Hodanka. Mee way noo timid daba Osil, waxay tiri 5 cisho kadib baan idiin imanayaa, baasaboorkiina wuu soo baxay. Maxaan ku dhahdaye, baskii baan ilmaha ka furay, duqaankii waxaa ka buufinaya u hagaajinaya, dhar baan iska meedhayaa bay tiri.
Ha, Scorpio adiguna waa soo fasixi kartaa. Guys, waxaan u hayaa 25,000, 500 oo siraaje Mustafa soo dira. Mahadiyo qofka ugu qoran tahay in adeer Mahdiyo adiguna ma soo garbaxdeed kunka 500 oo qaadatay. Mahadiye UK ma Mahdiye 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 Mahdiyada qof yaqaan ma jira?
Siraajo, haddaad joogto 500 soo dir inaabti.
Osil, waa idin salaamay.
Maanta ku eg tahay soo maaha?
Saado, kiis miyaa wadataa?
Haa.
Furo kaamirada, iftaxii kaamira. Saakaa lii sheegay markaa soo galaye.
Bisin. War kaamira ma jecliya, maxaa ku dhahday? Waa idin
Naga tag marka war waraysi badan ma jiro, kafee ma aan cabin badaaniya. Haye, salaamu calaykum, kaamirada hore ka furo.
Fiir dhexda shiirka maka bax, fiir.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhexda shiiraysana xagee ku taallaa? Cawdu billah.
Maxay yihiin ninkan iyo naagtan shiirka iyo inama jimcana ma ahana, maxaa khaldan? Arbacada xitaa
Dhexda shiiraysa maxay tahay?
Ma jirtaa nuskafe?
Shiiraysa ma jirto.
Waxyaabo aan fahansanayn wey ajiijooyinka moogta. Waa waxyaabo badan oo idan aqoon fa yaqaanaan. Haye marwa, haye, kiis qofkii watay soo qabo, soo qaba, soo qabanaya. Qofkii kiis daacada wata soo qabso. Teeda kale, abwaanad Sagal iyo waxaa ku xukunay in ay noo geeyaan.
Iska soo usheena.
Isla reerkii inay noo geeyaan meeshii magaca lahayd Doctor Xabeeb, laakiin ilaa hadda nooma baarkan, Doctor Xabeeb nooma geyn. Why?
Wiilkii la soo dirayaa bay tiri oo sida wiilkii Midoobi talow.
Okay, and we have to, waa u baahanaa arrintaas laftarkeeda. Amuun waa midii hadda haye soo qabso. Yaabka yaabkiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iska warrama dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, ninkii baa la keenayaa.
Calaykum salaam
Xasil xasil wiilkii kaamirada watay buu keenayaa nin, markaasaa lagula soo hadalsiinayaa insha Allah.
Waay.
Ila
Banaanka u bax, banaanka u bax, walaal.
Waslow habo gabar ayaan qolka ku xiran.
Farduusa Aniga Farduusa aniga imaada soo dirin dee.
Waslow habo gabar qolka ku xiran waxay ii soo dirtay $50. Waxay tiri ilmaa iga xanuunsan oo muxuu hadalkaa mid uga dhagan yahay, waxaan rabaa in tiimka iisoo duceeyaan. $50 iisoo dirtay. Maraa qof waxay tiri wax u aruurinaysaan iigu dar, kontonkaana waa hayaa. Gabadha inay hoos joogto haddii inay maqantaa ma sheegi karo. Hana faatixadan hala iigu soo maro, cunug hadalka ku dhagan yahay inuu Ilaahay hadalka iigu furo.
Faatixada gabadhaas Ilaahay ha u caafiyo ilmaha. Jameecaha faatixada ugu marno, waa maalin Arbaca.
Abwaanadaa ku bilaabay.
Hana Faatixada ugu marno. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتح الله يشفيك. إلهي هكو عافية، إلهي ilmaha haku caafiyo, Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, Ilaahay caafimaad sareecayo soo degdega Ilaahay ha siiyo. Ilaahay rabbi raxmaano xanuunkan adaa keena, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahay rabbi raxmaano caafimaadkiisa Ilaahu u soo celi, Ilaahu farxadiisa u soo celi, Ilaahu hooyadiis korbada ka dulqaad. Ilaahu rabbi raxmaano muxsinadaas iyadana garab gal oo garab gal. Ilaahu yo rabbi raxmaano adduun iyo aakhiro, haddii waalidkeed dhinteenna Ilaahu naxariisii janno ka waraaba, haddii nool yihiinna Ilaahayo rabbi raxmaano cimri dheer iyo caafimaad taam iyo cibaado suuban oo ugu ducayn. Allaahuma abi taqabal Allah mina wa minka. Haye, banaanka u bax.
Farxaan Fashion walaashiis haddana maxaa soo celiyey?
Banaanka u bax, maalinta maan weydi, banaanka u bax. Haye.
Dee koley waa saan ii sheeg.
Maxaa ku soo celiyey? Maxaa ku soo celiyey?
Malaal watii wareysanaysa iyadaa u sheegay koley.
Ninkii mee?
Magaaladu ku jira.
Haye, hadda maxaa u baahan tahay ninkii? Hee, maxaa lagu sameynaya ninkii?
Dee ninkaa dadkiisina way iga qabsan waayeen, dee cid iga qabsatana garan maayaan.
Hooyada ma dhash?
Mar hore haa.
Maxay dhash?
Wiil.
Oo, goormo, meeqa bilood ka hor?
Bishii labaad 17-keedii bay dhashay.
Adiguna ma dhash?
Anigu xaamilo maayan, ayaamahaas waa umul baan ahaa, xanuunsanaya.
Haye, Farxaan Fashion maxaa isku tihiin?
Isku qabiil baana.
Yaa isla tihiin?
Wuxuu leeyahay Jamaal kiis wata moogta.
Qofkay ugu qoran tahay Queen Fartuun, bal soo qabta.
Waxay wadataa laba qof.
Ha soo qabanina, waa qofkii markiiba qof jiifa xanuunsanaya noogu qabtay. Soo qabanina, iska ilaaliyaya. Hooyo macaan iyaduna waa caawin. Iminka eega bal hadda Soomaaliya u fiirsada. Hadhow tole qof xanuunsanaya haddii aan dhulka ka taago, waa xilligaasaan soo kacnay, waxayna odhanayaan Ilaahay ka baqo. Haddaan u sheegaynaa, hadda caawin ma qabanayno. Qofkii kiis wata keliyaanu qabanaynaa. In qofkan yidhaahda isoo qaban halkan keeno ee deedna caawin noqda, iminkaba wixii kugu dhacana kuguma dhigin. Malaha waad dhegalaadihin, waad dhimantiin baan malaynayaa. Caawin may, kiis keliya ta kor bay tiri, soo maaha Maryan? Kaale, kaale waaye, kaale adigu, anaa korku keenaya, kaale deedna caawin noqo bal adigu. Wixii kiis wata un kaale qabso, inoo soo qaqabto. Nuscafee qabsaafee ku yara socda, wax yar baan mashquulay, anoo kafeeya baan soo cabaya.
Haa, shaashadana noo gargaraaca saaxiibayaal, waa idin jecelahay aniga. Reer commentiyo, shaashadana noo gargaraaca, qofkii kiis watana noo soo tilmaama.
Nuscafee wax soo qabataa Queen maaragtay Fartuunta ugu qoran tahay haddiinan garanayn.
Waa laba qof.
Private bay ku jirtaa.
Waa been. Anay adiga Osil baa kuu soo baxaya in adeer. Osil markuu kuu imaado insha Allah. Noo imow.
Intana maalintii kow baa la yidhi shan shan soo qoray, ilaa hadda shan shantii bay kaga dhegantay, waabay ku dhegtay. Waa maalintii kow la yidhi shan soo qor, intay kasoo wareegtay waa shan shantii. Wallahi billahi talaa waa qasla.
Hodan ma gabadhii gabadha ku xanuunsaneeda?
Inta kale inoo iman jirto.
23,000 weeye.
Waa gabadhii 23,000, yes. Dee amay wax inoo sheegaysaa, ma soo qabataan?
Ayagoo soo qabanaya.
Soo qabta, soo qabta. Intaas waxba inoo waxa soo kordhay inoo sheegaysaa, inay baasaboorradii samaystay inoo sheegaysaa.
Waa gabadhii inay kansarka qabtay soo qabta, soo qabtaa wareysana bal.
Ah, iyada soo qabta, soo qabta.
Waatana.
Hadane kamarada fura badan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Inaadeer wallahi xaraamatin, waa idinku qosla, waa idin wada wataa kurtigin. Inaadeer Ilaahay wada daayo.
Kaa qaadnay ii waran inantii ka waran.
Walaahi walaalo way xanuunsanaysaa, laakiin waxaan u yar waday baskii baan u furayay, hawshaydii baa yara batay, waxaas billahi yidhaahda oo naagta xay ka dhacda.
Ha, baasaboorradii ma gashay, hawshii baasaboorrada?
Baan ka furay ciyaalka, dukhaan buu lahaa, dukhaankii baan ka buufinayay. Ma galabtadan aan kula hadlayaan buufinayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Kabacdi 5 cisho oo quraan idinka maqnaanaya walaalay, si aynu isku
Maasha Allah, in adeer baskiiba ka buufiyo, dukaanka ka hagaajiyo, u gogol caruurta oo nadiifiyo.
Bal wejigaaga na tus maanta.
Waxaan ku uri maasha Allah, meel nadiifa ka dhig.
Haye walaale, shantaa cisho isuga hadduu Ilaahay ka dhigo walaalan ciyaalkaas maryaa uskagaa ka soo meydhayo.
Diyaar in adeer, waa ku sugaynaa. Wax hodhnaa waxaan ku uri waqti qaado, waqti qaado, maadaamaad ka tegaysa caruurta kale sii kala nidaami.
Haye walaal. Haye, jannadaan idiin wada rajanaya kurtiga.
Sidoo kale, sidoo kale qalbi, haye.
Amiin walaal, khayr Allah ku siiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hooyo maasha Allah wanaagsan, Ilaahay hadaaye.
Iimaan qabtay ahayd hooyadaasi, maasha Allah. Hooy ilmahan arkaya hooyada dul jiifaan ee haddana iska habiga ahayd, subxaan Allah. Yani iimaanka Ilaahay ku siyaadiyo, annagana kaagoo kale Allah nagu wada arsaaqo wallaahi.
Yaa Rab.
Waad aragtaa hadduu ilmo yar xitaa hargab yar ku dhaco, laba jeer ku yar ooyo, Allah daasaynu kornaa. Marka iimaanku waa cajiib wallaahi, iimaanku waa cajiib.
Wax walba haddana Ilaahay u fududeeyay, isbuuc xitaa ma qaadan baasaboorka.
Ilaahay baa arkaya hooyada, arkaya daacadnimadeeda iyo dhibka haysta, soo ma ogid? Ilaahay baa arkaya. Kiis qofkii kiis wata kiis baa wataa, soo qorsha Allah.
Sare waa ku soo qabanaya walaalay, khadka iska hagaaji haddaa anaga
Sahra dhimane, Sahra horta, Sahra maxaa kaa qaldan walaal? Lagu canaantada adiguna u baahanta wallah. Naag jiija hadda lahayd ninkayga canaantay, adaaba canaan u baahan. Naa walaal, Somaliland baad joogtay, maad kusoo shubatay internet? Maxaa kaa qaldan?
Ilaa shalay ilaa hadda may fadhiisan xitaa naamuudka naga galana.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Sug bal, adigu yaro sug.
Kan intay soo baxayso soo noolaanayso.
Bal sug bal, Qofkan saari inay fadhiisato. Astaqfirullah. Bal adigu qofka hadaa waa weyn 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 ee ilaa shalay joogtay TikTok ee khadku nooca ka yahay.
Guryo dumina maa qaban, waxaanaan qabanba male.
Ha soo qabanina sahradan ilaa ay qof caadiya noqoto. Na Fatuuxay, Fatuux baa joogta. Fatuuxay, qofka nagala soo naga soo canaanada. Fatuux waa wadi jirtay. Fatuuxay, naga soo canaano qofkaas. Ka soo bax muudka.
Foos Idris Maxamed. Foosay, muud ka soo bax walaal. Foosay. Haa, soo dhawo baay. Ani lama maqla miya, Manaal?
Walaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seetiin walaalayaal, ma fiicantii xaaladiin?
Waa fiicanna, kiis baan wadataa qalbi.
Saddex magaca daarto waa heshiisii soo moogid.
Yaa qalbiya.
Kiisaa wadataa ayaan ku dhahay.
Kiisa waa wataa.
Haye, kaamirada furo. Haye, soo dhawow, magacaagii, meeshaad joogtid iyo qabiilkeeda.
Foos Idris Maxamed.
Xagee joogtaa?
Xamar.
Kaada sheeg.
Reer.
Jiijo maa tahay? Maxaa ka dacwoonaysa marka? Yaa?
Gasracaay.
Waa gabadha ay jiijo ma waa gasar, haye.
Walaal, waxaa ka dacwoonaa, ani waa qalanahay. Bishii saddexaad hadda ii dhamaatay soonkii cunug leeb soo qalay. Ninkana waa soo qalay. Ilmo kaleeto agoomana waa haystaa haddaa khadkii u aragteen.
Burco.
Haye, kiiskaagu muxuu yahay?
Waa inan hadda ka hor aad caawiseen walaal.
Haye, haddaan ku caawinay maxaa kusoo celiya haddana?
Ninkayga isku xumaanay, marka waxaan rabay nin kale.
Oo ma nin baa ku qabay awal?
Haa.
Oo maxaa anaga marka manoo sheegtay in lagu qabo markii hore?
Haa, wuu ogaa.
Haye, see iskugu xumaad iyuu yahay ninkuna?
Waa tii bay leeyihin reer commenti, waa tee.
Waa Raxaweyn.
Ma tii aan qali jirnay?
Inantii qalninka. Haa.
Yaa walaal. Ah, khadka maana uga xun yahay tolo maanta.
Waa iyada ka xun yahay, khadkaa ka xun.
Okay.
Haa, waa ninkii haa.
Khadka iska soo hagaajiya baaya khadka.
Khadka hagaajisa walaalo. Maalintiiba isku maadnaan fiicnayne. Ninku maanta maalintii ma aan ku caawinaynay.
Haa, waa iyadii.
Suuta banaanka uga yeer. Ma xasuusatay hadda Mustafe gabadhan?
Haa, oo Gaalkacyo joogto soo maaha?
Haa, anuu.
Magaalkacyo ma joogo, Burcay joogto gabadha iyo hooyo, ayadii hooyadeed xaamilada isla ahaayeen.
Haa, oo dhayrs markii hore xaafad baan ka shaqeeyaa miya?
May, Burcaan joogaa.
Ma aqaan. Laakiin markaas ninka waxaa sheegtay inaa islayseen oo idin isku fiicnayn, goormaa heshiisteen? Nooma aada sheeginba markaa ninka waa iga cararay, bannaan buu idhigay baa tiri.
Maalintii basoo kii yimi oo ila joogay.
Yaa. Markii lagu caawiyey buu kuu yimi.
Maalintii waa kii yimi oo Oslo waa kii guri u yeedh maalintii. May, maalintii baan idinla hadlayn soo kii la joogay markii dambe yimi.
Haye.
Horta dhakhtarknayn.
Maxaa rabtay hadda, walaalle?
Maalmaha markaa dhakhtarka ka baxay wixii yar ayuu dee Awsil dambuu i siiyey, ayuu dagaal igu siiyey ayaamo dhan.
Oo lacagtii lagu siiyey oo siiyey kugula dagaalay miya?
Haa.
Haye, tasaabo qodoba. Haye, ma isii buu ku yidhi markaa?
Lacagtii dee ayaamo dhan igula dagaal. Haa.
Haye.
Markaan u diidayna wuxuu yidhi, tan way kaa dhammaan doontaa, laakiin haddaad kadab dambe iga jiiddo waad arki doontaa.
Iska siisid marka ilaan hadda ma kaa dhamaata lacagta mise weli waa haysataa?
May, lacagta foosta iyo gurigana waan kusoo ootay, foostana maanaysan biyo ku shubto, wixii oo dhan baan ku iibsaday. Ilaa soonkii ciyaalkiina dhar iidka waan uga iibsaday wixii oo.
Waa laga yaabaa qalbi saafi. Haye.
Marka aduu dawaan sidii
Lacagta hooyadaabaaba lagugu diray soo ma ahayn?
Haa, dee hooyo markii loo diray qaybtayda waa ii dirtay iyadu.
Marka maxaa rabtay? Ma ninkii baa rabtay marka inaan haddana la hadalno oon idhaahno war gabadhaadi hayso, reerkaaga hayso, mise wax kalaa jiro, mise caawinaada u baahnay?
May, in warqadeeda may laga qaado. Ninkii sidiisii hore maaha, mindi buu noo soo qaadanay ku dharkii xitaa wuu naga gubay.
Yaa.
Dharkii xitaa wuu iga gubay, dharkii caruurta, dharkaygii, wixii shandadii oo dhan wuu naga ololiyay.
Thank you, bye. Oo muxuu ololinayaa markaa, sabab uu kugula dagaalaya?
Wallaahi sidii adugu lacagtaas u dhaaftay muu shaqo tegin, biilnana muu siinayn.
Hadda xaamilo miyaa tahaa?
May.
Haye.
Xaamilo mi, sidii aduu lacagtaas loo qaatay.
Maxaan ku Maxaan ku sameynaa marka hadda ninka?
Dee in warqadeyda layga qaadan u baahnaa iyo xaqeyda.
Saalaxoo soo dhawow. Haye.
Dee saasuu noqday ninkii, dharkii xitaa wuu naga gubay.
Marka markuu kaa gubtay xaggee eegaysa adugu?
Waan joognay, dadkii oo dhan way joogeen, mindi buu haysta, qofkii isdhaho u dhawo xitaa mindidaasuu lahaa waan ku gelinayaa dad isku baktiis.
Maxaad booliska ugu tegi weyda markaa, u xidhi weyda, u dacweyn weyde? Anaguma boolis baa u ekaana baaya.
Maya, dee boolisna umada dadkiis, dadkii dhalay asaga dhalay baa joogayba taagnaa.
Haye.
Marka odayaal xaafadda joogaan baa ku idhaahdeen inta dhexdiina la gelaya guriga ha tegina, iskaga tag.
Gurigiis waa kasoo gurigii yacni awal ku noolda kasoo tagtay.
Asagaa maya la yidhi iskaga tag asaga.
Aabbaha iyo walaalaha iyo ma joogaan miya? Maxaa ugu dacweyn weyse?
Way joogaan, aabi iyo dee waxay idhaahdeen annagu ninkan dadkiisina hadday qabsanaynin ma qaban karno.
Saalaxoo soo dhawow. Haa.
Sharcigaas qabo kasoo dacwee.
Haye, aabbaa ku dhahay marka kasoo dacweed.
Aduu Haa, gurigii habeenoo dhaweyd haddana guriga iigu yimi, albaabkii iigu soo jebiyey, mise habeenkoo dhan wuxuu lahaa caawa walaahi dhiiggeeda ila raadsanaysaa, caawa waan dilayaa. Soo habeenkaas oo dhanna dad baasaa nooga hayay.
Sharciga marka ma aada tegin?
May, uma tegin sharciga.
Maxaa ugu tegi weyda marka?
Laba tiriiba ka horreysaan isiri soo xidhba, wuu baxsaday, wuu dhuuntay.
Sanaya waaba okayba inaad u tagtid oo u geysid ood tiraahdid bay ahayd dharkiina uu naga gubay, midina uu iisoo qaatay, inuu idiluu rabaa.
Dadkii asaga dhalaan u sheego dee iyagana hooyadii horta iyada waxay tiri anuu shaqo kuma lihiba horta.
Maxaa qaban karnaa hadda marka? Waxay hooye ee walaalaha iyo aabaha qaban waayeen Miyaan qabanaa?
Dee in layga furan baa.
Yaa annagu wax ma kala furno walaal, waxbaan isku dhisnaa, wax ma kala furno. Ma idin masaxahnaa oo ma isku kin soo celinaa adiga ninkii reerka?
Hadduu soo noqdo xitaa ninkan nin toose ma iminka daraad markii u dambeysay oo caawimaadka jirtay waa tistaa laga wada hadlay maogta horta.
Aya.
Haddana markii dee aan maantaan leefka saa markaan uga baxaynaa hadalkiisaba noogu dambeysay uu habeenkii naaga tagay.
Laba hadalaa kugu haya hadda. Waxaa lahayd uu nala joogay, guriguu joogay, guriga waxaa la yidhi ninkaan intuu degaya ka deg oo anaa ka soo tegay. Isku guri baaba ku nooleedeena, goormaa kugu dambeysay
May asagaa ka tegay guriga, asagaa laygu yidhi ka tag intaad ka heshiinaysaan inantan.
Aya.
Asagay odayaasha xaafadda ku yidhahdeen intaad ka heshiinaysaan ha u tegin, dee meelahaaga iska qabo.
Hadda furniin haddaa u timid dee annagu furniin walaal kuma jirnee. Ninka intaan la hadalno ma isku kiin maslaxnaayo, ma ogoshaa reerkaaga ma haysanaysa?
Dee anugu anigan kulaama ma diidan, laakiin asagaan toosayn baan kuleeyahay calaashaan haddii laysku soo noqdo xitaa tabtiisuu ku bilaabay haddana.
Thank you Susuye. Haye.
Odayaasha xaafadda
Dhibaata waan salaamayaa.
dee way ka gacan
Qaana Saalax laba jeer aan ku salaamay midhe khadka kaa xumaa.
taageen oo waxay dhaheen anagu
Walaal waan maqnaa, sorry, waxaan soo qaadanayay speakerada. Waxaan ku weydiiyey Naskafay mar saddexaad iyo mar labaad walaal, sorry, dhammaantiin waan salaamaya. Gabadhana soo gabadhi maa berigii Burco joogtay la qali jiray?
Mhm, iyadii ku soco.
Ha, okay. De reerkaaga adigoo faraxsan baa lagu kaa dambeysay, ma ninkii baa ka tegey miyaa?
Haa, ninkii maalintii aad tirahdeen inanta raac oo qabo dhakhtarka intaan gala xitaa iguma imanayn.
Adiga horta ma xusataa waqtigaa inta laga joogo maalintii lagu qalayay aad naga tagtay ilaa hadda inta imsaa laga joogaa?
Haa. Dee bishii koowaad ayaa lay qalay aniga 20-keedii.
Midda kale Reerkiini oo dhan baa Burco jooga, waalidkaabaa hooyadaabaa joogta, reerkiina isku mid baa tihiin. Siday kuu sheegta Nuskafeeda, annagu dadka walaal ma kala furnee, sidaan idin caawinay adigoo family idin caawinay, soo moogid adigana lagu qalay, lagu hadaweeyey. Marka hawshaasi adiga reerkiina idiin taala hadduu de kaa tegey moogtahay, annagu intii waanu qabanay. Haddaa leeda ii waca waa lagu wici karaa, taasi dhib ma laha, laakiinse qoys islaamoo la kala furay Ilaahay malaagsi way ka carootaa moogta, waxaa anagu ma dhex gallo moogti, soo ma ogid horta? Marka qoys muslim kala tegay Ilaahay uu ka cadhooday malaa'igtiisa. Marka anagu huuna badahaas ma gallo, wax la kala furaya dadkaan isku maslaxnaa isu keennaa. Adi waxaa samaysaa si fiican baa lagu caawiyey, Soomaali baa kuu kacday, waad caafimaad ee la caafimaad ku siiyo. Waxaan kugula talin lahaa ma taqaannaa? So hooyadaa lama joogtid weli? Guriga hooyadaa joogtay, hooyadana waa tii ilmaha yara beebiga dhashay, soo maha? Way umushay.
Haa, hooyo waa umushay, laakiin iminka guriga hooyo ma joogo, anigu kaygaan jooga.
Hade marka isku mid baa tihiin, adiga isku taga reerkiinu. Hawshan waa hawl adiga idiin taala, intaad u yeedho odayaashaada, isagana odayaashiisa u yeedho, wada hadla. Xagga iyo xagga meelun baa loo dhacaa moogta, laakiin anagu ma dhex galla hawlaha, ma geli karno. Soo berigii si fiican laguma caawino, laguma daweynin, taasaa noogu timid annaga moogtid. Annagoo kuu qabanay inteenu ku caawinay, ummadda muslimiinta kuu kacday, lagu qalay, reerkiina wax laguu siiyey, si fiican lagu daweeyey. Marka waxaan kugula talin lahaa ay jiijooyinka kale Burco jooga isku soo aruuri, soo maaha Nuska fiicaynka horta?
Haa, waa sax. Waxaa weydiisaa goorma dhar ka gubay, laakiin taasaa ilaawey.
Ede Nuskafay dadkan markaan isu geyna horta waxay ahayd last year, soo ma ogid?
Waa xasuustaa, haa.
Isbuuc ka hor.
Oo dharkii la gubay.
Ma dharkii buu ka gubay?
Isbuuc ka hor buu.
Haa, dharkii buu ka gubay, dharkii buu iga gubay.
Oo maxaad booliiska ugu weyday? Waddanka joogta boliis baa ka jiray.
Dadkii asaga dhalay baaba taagnaayo xaadir ahaa.
Mayda hadduu dabba sidaa ku gubay gurigaaga gubay maad wacati sharci baa ka jira magaalada joogtay baa Burco wacday booliiska.
Dee meeshaan joognaan buluuska dhaweyn anagu halkii tuulada qaxoontigan degan.
Dharkii la gubay dharkii dharkii la gubayna tusi amuuna walaalo, dharkii la gubayna tusi. Aabo dharkuu gubay.
Dee inaan luuq ku soo dira mooye halkan ma soo saari karo, ayaan usoo diraa.
Dharkuu gubay mee? Soo saar. Maxaa dharka waayada qolka lagu xirayaa? Dharkuu gubayna tusi, hal hal noo tusi.
Halkan dee micnaha anigu sida ayadana anoo saa u fadhiyo ma soo saari kara, inaan qof luuqiisa ku dira mooye.
Suma yaalaa dharkii?
Ma aqaano sida loo saaro.
Maya, gurigu ku gubay bay joogtaaye, dharkii meelaha yaalyaalay oo la gubay na tusaa aragnay.
My video baan ka hayaaba dharka intuu gubay ayaa intii hadhayna habeenkii
Video dhan maxaa ku falayaa? Ileen meesha soo gurigaaga dhexdiisa laguma gubin. Maya, gurigaaga dhexdiisa ma lagu gubin mise laguma gubin?
Waa lagu gubay maya. Guriga dhexdiisu ku gubay.
Meesha
Guriga ma joogo miyay tiri? Guriga ma joogtid walaalo?
Ama meeshaan joogna anagu qadku ma shaqeeyo.
Maya, dharkii maku ag yaalaa? Macnaha dharkii la gubay. Soo gurigii ma joogtid?
May, anigu gurigayga ma joogo, guriga ma joogo, may magaaladan joogaa.
Yaa sotay hadda lahayd gurigaygaan joogaa.
Magaaladaa joogtaa?
Laakiin dharka dee gurigayga waan joogaa, laakiin meeshaan iminka joogo waa ka walaashay. Gurigayga qaxoonti buu ku yaalaa, qadka kuma shaqeeyo.
Haye, ka bacdina?
Aniga waxaa ii weydiisaa qalbi saafi dhegeysaa baa amuune. Waxaan ku dhahay annagu dadka ma kala furnay, dadka waan isku darnaa. Ninka ma kuula hadalnaayo, ma kuu maslaxnaayo, guriga ma kugu celinaa? Haa, hadday tahay waa meesheeda, haddii kalentana dee walaal waa ku salaamaynaa. Khadkii baa ka istaagay mise waa kayga?
Iyadoo ka istaaga da wixii isku dardaraysaa maadan u jeedin. Marna waxay ku leedahay waxaan joogaa guriga walaashay, marna kaygii, mar magaalada.
Way iska cadday, lacag bay doonaysaa. Midda kale eeg, dhegeyso, qofka TikToka lacagtiisa barta waa sidan oo kale, soo ma ogid? Soomaali baa qashay gabadhaas, si fiican u sooriyeysay, reerkoodii wax siisay, guri loo dhigay, ninkii loo keenay. Markay soo caafimaad hadda waxay rabtaa inay fuusto kala soo riixato, lacag bay rabaan moogta. Waxaa dhan lacag leh waxay kusoo dhammaanaysaa koombada wax iigu rida maantana miya?
Haa Saalaxu, tii horaa soo dhammaatay.
Caddeeq bisaab saas waay moogta wallah. Dhar ma hayso, waxba ma hayso, wax laga gooyay, maxaa laga galay guriga dhan hadduu Alay soo dhow habo.
Soo dhawow Manaal, salaamaya qalbi.
Waan dhowahay dhammaantood, wada salaamay, fiicantihiin?
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Khayr.
Aad baan idin salaamaya. Haddaa soo kacay, bal inoo yaro wada. Maxaa dhacayna? Gabadh baa timi.
Salaamulla suldaamad, soo dhow.
Mid baa noo timiday.
Waa dhoway qabisaafiya.
Qofkan muhadla maxaa ugu qoran? Aamino, Aamino, Aamino Surri miya? Aamino Surriya mud ka soo bax walaal. Haye, qofka kiis wata, kiis baa wataa, ha soo qoro. Manaale, kiis bilaa sawira ma la qaadayaa?
Xisbila sawira maxaa nool qofka kamaradu furanaya laakiin soo maaha.
Haa, ninka sawirkiisii baa
Soo qabo, annagaa sawirka soo saarayna. Sawirka inoo tilmaamaysa meeluu yaalo annagaa keenina, soo qabo. Furdhe.
Soo qabo.
Soo qabo, soo qabo.
Garoob faraxsan maalin dhaweedna waa arkay, maxay ka hadasha? Alaxo, iminka kees bay soo qoraysaa garoob faraxsan.
Magacaan ku qoslay wallahi, garoob faraxsan.
Garoob faraxsan.
Maalin waxaan maqlay nin noo yimid oo garoob caawiyo wata.
Garoo faraxsanee walaal.
Walahi Maasha ku salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya.
Garoo Faraxsan ba.
Dee soo qabo. Garoob faraxsan iyo mid cadhaysan bay noo soo qabta.
Hadda garoo faraxsanee bareefadka ka soo baxay. Acuudu billah, qofkaan ku dhex maranaya.
Naalay. Habar yar, gabadhii hadda sii degaysa waxay ahayd mid beri Burcaynu ku caawinay last year oo la qalay oon isbitaal geynay oo ay jiisha ma xusataa, ay jiisha Burco ku dhalatay.
Haa, jiijadii, yes, waan xasuustaa.
Aynu hooyadeedna iyadu mar wada umuleen, ay meesha ku wada guriga ku wada umulayeen labadooda.
Si fiican.
Hawlihii baa isa soo seegay, foosto cusub bay nagu soo riixday maanta, kulle hoos bay joogtahay. Waxaan ku nidhi orod naga tag, meelaha la qabo. Ninkii baa dharkii iga gubay oo i baabiyey.
Maxay tiri? Dee gurigii iyo dharkii gubtay mayna itusa ma ku tiraadeen?
Marka waxaan u baahanahay
Haa.
Video baan hayaabay tiri.
Maya, waxay tiri gurigii waan ka soo tegay, suuqaan jooga.
Ma haa, so guriga allo idinku guriga tag miyaa tiraadi dharka gubanaya waxaasan daawan lahayna.
Waxaan tago khadku iima shaqaynaayo baa laygu dhah. Ma shaqaynayo. Haye, oo silma soo noqonina walaal.
Asalaamu calaykum dhammaantiin asxaabta. Iyo warrama.
Aan kaa qaad Axmed minantana Axmed soo dhawow naader minantana inantii.
Manaale isoo qabay, soo qabay, soo qortay oo
Ii soo qabo, ii soo qabo, bal su'aalaan weydiinaya, ii soo qabo.
Waatana la hadal.
Kamarada fura dheh.
Asalaamu calaykum.
Kamarada fura.
Yaa walaalo.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum salaam walaala.
Fiicantiin. Hooyooyin baahan.
Waan fiicnay, kiis baa wadataa?
May wallaahi walaal, hooyooyin baahan baanu.
Ma ii hooyooyin baahan xilligan ha nagu bilaabin, haddaanu soo kacan. Hadda ka hor baa mid arabaa wuxuu yidhi mabaanu kicina, goormaad na weydiisatay? Hadda garina sheekada horta waa idinka sheekeeyey.
Yaa la hadalnay, aniga qalbi saafi baa la hadalnay, oosil baan rabaa inuu ila hadlo.
Wallahi waatee.
Banaale muxuu yiri? Muxuu yiri midka carabka ah?
Wuxuu yidhi Gabadh reer baan daris ahayn aad sababo markaa mid baa jirtay naftii Ilaahay u keentay salaasu wuxuu soo kacba waxbay weydiisataa.
Mawaana toosina.
Marka wadiga arkay dadka xaafadda Etoobiya berigaas dadku halgibiyo weyn oo qolol badan ku jira lagu wada jiri jiray. Deedna show ninka naftii Ilaahay bay u keentay, uu soo kacayna waana qof wuxuu ahaa keligii ahoon reer lahayn. Mar alle markuu soo kacba markaa carabaha kamid oo waxoogaa jeebkiisa qoyanaa.
Kuwa albaabada gargaraaca.
Maya, jeebkiisa waxoogaa qoyanaa.
Gargaraaca manaale.
Subaxyo badan buu siiyey, subaxyo badan buu siiyey, subaxyo maalmo badan buu siiyey. Maalintii dambe show isagoo xayraan oo aan shilin ba haynin bay dadna hadalkii soo istaagtay. Markaa maalinta xitaa xumay weydiisan, way salaamtay, "Salaamu calaykum Cabdi Dhaarun" bay tiri. Naa naga tagorado, mabaanu soo kicino saaka anigii wax maxay noo sida walaal manaa wax ku weydiiye, waan ku salaamay buu yidhi. Dee mooyi halkaas badii soo istaagi jirtay, maba soo kicino, hay salaami xitaa subaxii hay salaami liinad waxay weydiinaysaa nimadii saaka xumaha ee. Marka walaal haddanu soo kacnaa nagu bilaabina, Ilahay baan idinku dheersha caawin, xitaa dadna salaan sal ma rabno, al only case nagu bilaaba, bismillaahi raxmaan.
Haa, kiis baan rabnaa. Midaan oo koobi baastiga maanta soo celcelinaysay, haddaad codkayga u baahnay walaa oo qolka iskaga tag. Idin malihid.
Muud gelida, maxaa u baryaysaa in adeer? Way rafanaysaa cabaradan bay. Muud baa la geliyaa.
Shaashada noo garaac, muudna ku saari mayna, ma shaashada noo garaac walaalo. Qofkan qof codkii qof kor saaran codkiisa rabina suuf dhagaha iska geliyo dhakab.
Absolutely. Soo dhawaada, soo dhawaada tii warda shaashada inoo garaaca please, inoo sheergareeya. Qofkii kiis haysto soo qabso, kiis baan haynaa, soo qorodhe. Oo please soo labista loogadan inoo soo qaata daayin qurux badnaataane uniformka cusub soo
Ay jiijadii ay jiijada soo qabataan tii Ninkii baa dhariga
Soo qabta.
Waata waa
dharkii ya.
Waa taas.
Taas dadka tagtay waatanaa midii bilaa sawirka manaal ka soo saar.
Ha, okay, kamarada furadhe. Sawirka annaga soo saarana, sawirka waxay noo sheegaysaa soo kuwantii murday wada joogo bila shaqadayduba waynan wax raadine. Wixii kale way wada wataa taleefanadii adduunkii o dhan, soo maaha? Waa only sawir.
Lambarkiisi haa, weliba lambarkiisuba wuxuu saaran yahay bay tiri WhatsAppka, sawirkiisu WhatsAppkiisu saaran yahay.
Sugaya.
Eeg, maxaa markaa miyaa la waayba sawirka ka soo dejiya WhatsAppka. Salaamu calaykum Uma Salma.
Salaam walaal.
Kamarada furo.
Ayaaba umur ahay sug cunuga seexsana.
Seexi abaayo, seexi, weliba naaskana soo sii hadhow tolo yaanu kugu ooyine.
Oo igu ooynaaye.
Maxay tiri gabadhu khadka iga xumaaya?
Ay sii jabaadi.
Yiraahday cunug yaraa Waan hadlayaa, suga, waan furanayaa.
السلام عليكم قلبي ما جيت الله ما يا جيت ما هو قبل عادي. السلام عليكم.
وعليكم السلام باي. وعليكم السلام.
Warka kena baa Fiican tahay?
ما شاء الله fiican.
Xagee joogtaa?
Khayr. Xamara jooga.
Xamar baad joogtaa, okay. Qabiilkaaguna?
Jareer weyn abba.
Sax qalbi, jareereynaa tahay. Odayguna waa isla jareer weyn soo maaha?
Haa, asigana jareer waaye.
Run ma u dhashaa?
Haa, hal cunug oo u dhalay.
Ma kala tagteen mise ku qabaa?
Waa kala tagnay.
Maxaa ka dacwoonaysaa markaa?
Maya baa, dacwo waa ahaa. Ninka waxaa mar walba anoo walacaa kala tagnay markaa dhaho cunug wuxuu u baahan yahay, wuxuu rabaa, waxaas u baahan yahay hadaa dhaho, yacni wuxuu mahayo uu leeyahay, ma fahantay?
Waxba mahayuu leeyahay. So waxba mahayuu ku leeyahay?
Haa, ma shaqeeyo, wax la'aana ahay oo idhahaa daawac oo waxaas u baahan yahay cunuga keen xafaayad.
Waan imisa goormaad umushay? Bal hadduu fiirsada, goormee umushay?
Hadda waxaa umu lahaa maanta 29 ay ii tahay.
9 baad umulanta. Goormuu markaa tego carara? Waaba ilmihii ugu horreeyay, siduu carari karaa? Ma walan?
Anoo walac ahaa ku dhe, anoo walac ahaa kala tagnay.
Maba carari karo adigoo walaca. Siduu carari kara? Waaba ilmihii ugu horreeyay. Mu dhimay qof mise adaa dhiman? Maxaa qaldan?
Ma aqaan walaa baayo wax dhacay.
Ma carari karo, uu joogaa, iigu yeedh ninkan lacag.
Walaahi inuu joogin, walaahi markhaatiyaa kuugu haya, xataa waalidkeyga la noolaa aniga.
Adiga dhihaysaa muxuu yahay inuu cararay?
Wuu dhintay, wuu baxsaday.
Asiga xataa waa wici kartaa, waa weydii kartaa, qoftaas ma qabtaa mise waa furta, waa dhihi kartaa.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma ku dilay? Ma ku maalinna ma ku qaniinay? Hal ilig ma kaa jabiyey? Timaha ma ku jiiday?
Maya.
Muxuu kugu samayn jiray?
Maya.
Dacwo ma ka tani?
Korkeyga ma taabanin. Ani asoo walacahaa yacni aa isku khilaafnay ee naaguu qabay, naagtuu qabay aa ku maseertay, ma fahanti?
Ama istaahil oo kale ku noqotay. Soo soco, soo soco, soo soco. Wadnaha cadday.
Naagtuu qabay aa ku maseertay oo marka wuxuu dhahay walaali macaani, ani adiga naagtaas miskigiin qabi kari, adaa fududaa lee dhahay, marka waa ku fura way dhahay. Aan marka furitaankaa dalbaday.
Baa waxaana soo gaaraysa inaa wadnaha caddaysay. Soo soco, soo soco. Sida istaahil camal.
Haa, bal u sheeg. Weydii bal.
Maxaa dhahday?
Sida istaahil camal inaad tiri jimco walba soo soco, soo soco, habeenka soo soco, maqrib soo soco. Ninka inuu cararay saasaa maqlay. Maxaa ka jira? Kala walax waa ka cararay.
Maya, tabeebo waxaas ma jiraan. Maya, walaa waxaas ma jiraan.
Tabeella waxaase ma jiraan bay tiri. Haye abaa, fariiso, kiiskaaga gudagal. Marka saa isku barateen meesha caadi bal wax nooga sheeg.
Inoo iska fee yar waraysto qaar ba ciyaalkii rabay ka soo kacay.
Abaa qolka mugdi waano Daaqada ag taagane.
Haye waayahe, iskaba taagna.
Cunug yariisa umula haystaa.
Waayahe. Haye, noo sheekee saa isku barateen, xagee isku barateen ninka kow markaas baranaysa? Saaxiibtaa maa ku bartay? Eedadaa maa ku bartay? Adimaa jid ka bartay? Ku soco.
Maya. Maya, ani ninka cid i bartay malaha, cid i bartay malaha. Wiilkaasayta waa ishukaansanay, xariir yaraana dhex maray, ma fahantay? Bes marka waa wuxuu dhahay walaale guura kaa rabaa.
Xagee iska shukaansateen? Xagee iska shukaansateen? Goormaa is barateen?
Yacni xaafadaa dariskanahay, wuxuu degan yahay is meel xoogaa noo dhow uu degan yahay. Marka meeshaasayta iska baranay, habeenuu ii imaaday, waa ishukaansanay, waa sheekeysanay. Marka wuxuu dhahay walaale ku guursanahay, guur diyaarada u tahay, ana guur diyaara u ahaa dhahay. Bes kadib waalidkeyga u imaaday, waalidkiis walaalihiisu soo darsaday, asi aabihiis wuu dhintay. Marka walaalkiis ka weyn iyo wuxuu soo darsaday adeerkiisu soo diray.
Horta adiga ma guurkii kuugu horreeyuu ahaa mise?
May, ani guurkii ugu horeeyay maa, guur kale horaa usoo maray.
Imise guur ba soo martay?
Hal guuraa soo maray.
Carruur ma soo dhashay?
May, caruur ma soo dhala, cunugana kow yahay.
Okay, maadaama deriskaaga ahaa
Kiis maaha kani, kiis maaha kani, kiis maaha, because gabadhan ninkii maba wax cadayma ma wadato, sawir ma wadato, aaway taleefanadii, waxba ma wadato, waa riwaayad weeyaan.
Sawirkiisa ma haayo abaayo, sawirkiisa ma haayo.
Kala caawin Ani ninkaa bas rabaa in
Ha ha may anigu cidna caawin mayno. Only kiis ma rabtaa intaad sheekayso ma iska tegaysaa? Sug maya, bal eega hadha wax lala odhan umasha waa lala gooyey. Intaad noo sheekayso oo kiiskaad noo qaata ma kula raadin karnaa? Haddii la waayana ma iska tegaysaa halkaa, ma ka baxaysaa mise caawin baad rabtaa?
Ka dhow baa jirta.
Maya. Maya, aan caawin ma raba.
Waxay tiri ninka deris baan nahay.
Aniga waxaa la yaabana mataqaanaa, wax iga canaantaa waayo baayo, wax iga canaantaa waayo waalidkeyga dad iska
Uma tegi
Taleefankiisa ma haysaa kaa canaananaya?
masaakiin waaye. Teleefankiisa waa haya, haa.
Su-aasha bis oo la weydiina waxay tahay, adi qoftaa markay ku soo wacdo ee oo lagu dhaho walaalo cunugaa wuxuu u baahan yahay kee, markii lagu dhaho wax ma haayo, maxaa u dhahdaa?
Yaad u dirtay? Intaas wala okay, u dir lambarka qalbi saafi ama Nuskafe dir lambarkiisa, ka aabihii, ka adeerkii, intaba dir.
Ma aabihiis woo dhintay, aabihiis woo dhintay.
Ya.
Aabihiis woo dhintay, aabihiis woo dhintay, ilaah u naxariisto.
Okay, lambarkiisa dir, lambarkiisa dir, lambarkiisa dir.
Suldaamada ninka yuu yahay waa qolama, ninka waa qolama.
Waa jareerta.
Jareerna wax lagama qaadi karo, hadii looga qaadi lahaa jareer ay
Ama waxay tiri iyo canaanta bay tiri, waynu canaananayna mar adigu mar daqiiqad waxaan u dhiibayaa tabeebaha canaanto, daqiiqad qalbi saafi, daqiiqad waxaan u dhiibayaa Nuskafe, daqiiqad Saalax, daqiiqad anaa ku soconaya iyo adigu inoo waca. Soo intaa ma rabtin loo canaanto? Bas.
Tabeebe Saaxib, laakiin Anaana haba isku meel bay degan yihiin, moogtahay?
intaanu canaanana weliba dhulka ka taagan. Inoo waca.
Isku guriga ka dambeeyuu degan yahay, waad sheegaysa, moogtahay? Way u yeedhi kartaa hadday rabto, moogtahay? Waa deris.
May, lambarka dir, lambarka dir, lambarka dir. May gabadha inta waynu samaynayna gabadha walaashayna.
Abbaa jareer yuu ka yahay, jareer yuu ka yahay, Shiidle maya, shiidle hadduu yahay tilima geela wacaynaa.
Shiidle waa shiidle.
Bas tilima geela lacagta laga qaadaa. Lacagta
Lambarka dir, lambarka dir. Isaga cid anagu wici mayno, isagaa laga canaan.
Shiidle waa aniga Shabeelaha.
Okay, shabeello waa.
Aye, maxaad iisoo daawanaysaa? Qalbi lambarka dir.
Lambarka inta kusoo dira, inta ku diraya Lambarka.
Nuskafe. Nuskafe u dir.
Hay.
Luuqeeda gal.
Canaantaa waaye markay tiri walaa waa ka naxay. Niman badanoo oo baastiriin oo gabdhaha yararka ee masaakiinta ku tumanaya baa jira, hooyo iyo aabbe iyo ehelna ku ogeyn manaale.
Tabeebow, dee reer Shabeelle Sabiiba ka mas-uulada, Sabiiba waa Sabiiba isku meel joogtaan be.
Mida kale jirta waxay tahay cunugaaga maaragta meel quraan saara u wadahaa dhee, daraadaa wacay, meel quraan saara u wadahaa dhee, walaalo soo baxay wad bajaajka igu qaadaa dhee, ma fahanti? Markaasuu dhee ayuu dhahay.
Ilmaha yara Beebiga maxaa kasoo quraan saaraysa marka 29 daqiiqo?
Oo iga qandheysnaa baa, meel quraan saaraa jirto ilmaha lagu soo quraan saaro.
Wallahi markuu qandhoodo.
Aa, marka waxaa dhahay soo baxay wadaa dhahay. Wuxuu dhahay walaale macaane, haye haye oo dhe gurigiisoo jooga, codka wuu gaagaabinayay. Kadibna 6 sac meelahaas uu isoo wacay, waxaa dhahay walaale naaga dhiig u shubaaye ee saas uu oga. Markaasaa dhahay cunuga iga qandhaysanay soo baxay wad. Markaa ku dhahay maba ii jawaabine, hadda maxaa ku keentay inaa isoo wacda idhaahdo ee naaga dhiig u shubaaye? Cunuga dhan dan maba ka lahaanba, cunuga dan xaaje kama lahan. Marka walaal waxaa dhahay cunuga adaa iga
Alla qur-aanku fiican markaad soo quraan saarto ilmaha, markaa ma dhakhtarnimaad soo marin lahayd oo wuxuu la qandhooday wada eegi lahayd?
Maya, maya, ninka wax aa ka haysta malaha wallaahi.
Maya. Maya.
Sinta aa ka haysta malaha.
Nacam Ilmaha markaad qur-aanka soo saarto ma qandha haysay baa tiri qandho?
Yacni haa, habeenkii ma hurdeynin oo igu ooynayay, marka quraan saarkaasa u watay.
Oo ma habeenkii buu ooyayay mise waa qandha haysay ilmaha?
Maya, habeenkii oo ooynayay, meel quraan saaraa jirto oo ilmaha lagu soo quraan saaro.
Oo lagu seexiyo.
Haa, quraan saarkaas ilmaha uu fiican yahay.
Naada Ilmuhu ilaa 40-ka ka baxo ma seexda, maxaa kaa qaldan? Habeenkii waa loo soo jeedaa ilmaha yaryar.
Sax waa ogsoona, laakiinse geed waxaa haya le oo yacni oo hurdada u diidaya habeenkii oo quraan laga saaro.
Ma ilmaha sagaal iyo labaatanka jira, 29, 29 cisho jira baa lagugu yidhi geed baa haya.
Calaashaan quraan saarka wuu qabtaa ilmaha oo lagu dhalaabo wuu qabtaa.
Waa lagu dhalaa.
Yacni quraan saarka see kuu fahansiiyaay walaale?
Mooyi ifahansiid dee, bal laba ilmo 29 cisho jira ilmahan ugan aqaana dee lahooyan hayaa ilaa 40-ka cisho habeenkii ma seexdo. Ma ilmaha ma haddaanu xanuunsanayn inuu de jaqaaq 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 dhahaynin.
Yacni caloosha laga qabtaa, fiiri caloosha.
Dee caloosha maalqarib.
Jirta jirto maalqariibta waxba kama tareyso, maalqariibta waa sii waxba kama tareynin. Marka waxaa la dhahay quraan saarka uu rabaaye, quraan saar u wadaa la dhahay.
Sax.
Marka waa wacay ani, waxaan dhahay walaalo lacag bajaaj raac iyo lacag oo meesha quraan saarka aad iyo misku awoodi karay, kaale i qaad. Mana ii xirin, mana ii furin. Marka waxaa hay.
Ninka magacii?
Magaca ninka sheeg.
Cabdi alla Cabdi.
Cabdi ayo.
Haa, mid hore kale jinaal ugu qoran tahay baan mooday maanta dhan in soo qabadahaya ama isagii yahay.
Ahaa, may maaha, maxaa uga qoran isaga? Daamuu yahay isagii, waa isagii Jamaal Yare, bal soo qabta.
Haye, anaa degaya sig.
Hadegin dee adigu sadiga ila wacwacayo, maxaa kaa qaldan? Horta Naskafey bal soo noqo.
May, ana degi, aniga degi, aniga.
Diga, ana diga.
Joog joog.
Mustafa meel buuqan joogay.
Jooga dee, jooga dee, maxaad la yaacaysaa? Hal qofun ha dego, wada degidi ma odhane.
Lambarkii aniga ii soo dirtay meel buuqan joogaa tiri
Manaley. Anuu psychologigan dhigtay moogta.
Nuskafee kaale.
Wejigeeda waxaa ka muuqda ninkii way jeceshahay. Hadda magaciisa markay sheegaysay Wejigeeda wuu isbedelay.
Salaamu calaykum. Jamaal. War Jamaal, salaamu calaykum. Jamaal, salaamu calaykum. Bal dhaandhaankan yidhina soo qabta, eeg haddana aamusan waryaahe. Joog, way bilaabatay. Islaam buu u dhiibayaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naa Nuskafee walaal, kaalay dee, kaalay Nuskafee. Lambarkii adaa lagu soo diray, soo laabo. Nuskafee soo laabo. Ma markii hore cararaysa Nuskafee? Naba lambarkii soo dir Nuskafee. Iyadoo u dirtay soo maa Nuskafee u dirtay?
Haa.
Nabta Nuskafee, haa.
Anaal ma cararaynine, qofkii aan soo qabanay.
Haye waye.
Nuskafe.
Nuskafee daban yaabo big wayo naynanta meeshan ka dhex raadiy waqti.
Jamaal maama ka soo baxday.
Isoo qaba, isoo qaba, Soo qoray meedaan arkeen.
Jamaal yare. Jamaal yare maama ka soo baxday.
Nuskafee qalbi Magaca ay noo eeg bal wacna ninka wacna howlaha
Waan eegayaa, qalbi saafi baan u diray, laakiin anigu waxoogaa meel yaroo buuqaan jooga, inuu codka maqli weydaan baan ka baqay, iyadaa inoo wacayso.
Okay, qalbi saafi noo wac.
Wuxuu ku hayaahe ma lambarka ma WhatsApp le lagu isticmaalaa? Lama heli karo u dhaho. WhatsApp ma ku isticmaalaa?
Haa.
Ay waa sii.
Allah, kan waa kii TikTok soo ma isticmaalo oo naa kale ma qabo?
Hadda waxaa
Sawirka inooga qaad, sawirka inooga qaad, qalbi saafiisa.
Alla waa kii Ay islaanta kale, islaantiisa xitaa way noo timid.
soo marka.
Manaale, kan xaggeen ku sawiraa? Qalbi saafiya, taleefon kale haddaa haysatid WhatsAppka sawirkiisa saaran yahay kasoo qaad.
Aniga WhatsAppkiisa iisoo shaargaray, anaa telefoon kale haya ku sawiraya.
Haye, anaa kuu soo diray, ii keen.
Hey, adu xagga
Naagtiisa ma imaataa?
Naa kale horta ma ogid inuu qabo. Naa ma ogta inuu naa kale qabo?
Haa, naag kale wuu qabaa, ogaa ana ogaa ku galay.
Waa kuu soo diray Manaale. Naagtiisa intay noo imaatay bay waxay tidhaahday ninkii naag buu iga raacay, waa kana TikToka iska soo duuduubaan ninkii iyo naagtuba labaduba. Ninka dhinacaana weeye, 100,000 iyo meeqan wuxuu haysto oo flowers.
Aba ama qofku qalbi adi qalbiye.
Manaala sawirkiisa soo saaraysa sug. Ilmaha.
Waa ku jira dhagaa ugu jiraan baa jira qaylada naga mudka, qaylada naga daa, mudka saar, mudka gasho.
Ah, mid Ilmaha aamus.
Listen.
Muud ka soo bax hal mar haa.
Waad ii soo dirtay?
Manaal, mar horaan kuu soo diray.
Okay, nuska Qalbi Saafi, may maqashaa?
Eeba.
Qalbi Saafi, adigana lagu soo diray telefonka kale ka sawir, telefonkii kale intuu yar qaadatay sawirka inooga sawir.
Abaayo, qof maa ku qaldoosin mise waa run waxaas?
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Ninkan life ma soo galaa? Isaga iyo naagtiisu life ma soo galaa?
Anaa.
TikTok ma isticmaalaa? Yaa.
As TikTok waa isticmaal, live kuma arkin ani.
Ninkaagu naa kala qaba ma ogeyn?
TikTok waa isticmaala, live kuma arkin.
Eeg eeg, may maqashaa? May maqashaa?
Ogtay way ku gashay
Waa ogaa.
Sugi, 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 habareer, sug. Gabadhay, may maqashaa?
Hee.
Anagu beentii riwaayadihii wixii waa anagii waan ka dharagsannahay.
Hee.
Ninkan inoo sheeg naagta qabo inuu naag qabo.
Waa ku sheegay, waa ogaa.
Adoo ogaaba naagtu ka horreysay.
Naagta way iga horeysa, shan ciyaala u haysaa.
Maxaad ka doontay markaa nin shan ciyaal loo weliba jareero shilina haysan?
Ninku makana.
Haa.
Markaas hadda kulaada ilmihiiba wax ma siinayo.
Maxaa sameynaa baa calafa ii geeyo.
Calafkee?
Asaga weeye, Manaalay, aan ku xasuusiye, muudii gal hal mar.
Dhiloo dhin baa tihi ha.
Dhagayso.
Qalbi Saafi.
Manaalay, dhagayso. Ninkaani TikTok buu joogaa, ma garatay? Isagii naagtiisuba TikTok bay joogaan.
Naagtii TikTok jooga, naagtan waa foostay soo riixatay, waa been, ninkeedaa noo keenta marka.
Marka isagii naagtiisa TikTok hadday joogaan, naagtiisii horaa noo timiday. Waxay tiraahday ninka anoo xaamilaha oo ilmo yar haysta buu naag iga raacay. Naagtuu raacayna iyada weeye, ma garata?
Mar inaga ku salaamaya qalbi.
May maqlaysaa?
Maxay tiri? Haye.
Waxay way noo timid, habeen bay noo timiday. Waxay tiri ninkii naag buu iga raacay, waa kaasaa, ninka in laysoo xiraan rabaa, in lay qabtaan rabaa. Markaasaa waxaan ku dhahnay ninka adigu soo shalay maad raacin, Oosil baa xitaa tuuray. Oosil ma tuuray, isla subaxii dambe life bay ku wada jireen. Waxay lacag bay rabtay, ma fahamti?
Way is og yihiin.
Haa, tanna iyadana waa tanaa. Ninkan sug, anaaba soo raadinaya. Maxaa TikToka ugu qoran? Ka soo bax walaal, muud dad ku jirtaaye. Ka soo bax abaay macan.
Hee.
Ku qoran TikTok isaga?
TikTok baa ma arkin anaas wax ugu qoran, walaa ma sheegi karin.
Okay, ilmo ma u haysaa naagta?
Ninka inoo waca, ninka inoo waca, ninka inoo waca, ii dhiiba. Soo canaana imay odhan, inoo dhiiba.
Naagtii U haysaa shan caruur oo lix caruur miyaa u haysaa, lix ama shan, sheegi karin.
Inoo waca.
Ma heli karo lambarkiisa caadiga, waa lama heli karo qadkana. Qadka sug, waan sug, qadkan ka fiirinaya inuu
Khadka hal mar eeg. Bal qolkaaga jiifka na geli, bal qolkaaga jiifka na geli, na tus bal qolka jiifka na geli.
Aniga?
Haa, adiga.
Markaan weydiinay waxay tiri
Ani cunugeyga
Qolka jiifka na geli, beebigaas. Okay, beebiga ka durug, na tus sariirtiina, na tus.
maayo cunuga Haddaba meeshaana ka taagneede, waxbay rabtaa inay kala qarqariso hadda lagu sugi maayo qolka arkaya.
Waxba ha kala qarqarinayna nalka. Haa, daaqadaha furde, gurigaanu eegaynaa, guri laysku qabanayo.
Daaqada furan, kaamirada kuu sii jeedana, sug. Kaamira xagee laga jeediyaa?
Sii jeedi qalbina daawadsii. Daawadsii.
Leerka daar.
Kaamira xagee laga jeediyaa?
Daar wejigaaga ku dhufo saamay dhagdhagkas.
Ani qolkaasaa deganaa qarbooshka ee fiir, anin ima qabay, fiir cunugii xagoo ii jiifaa.
Soo kan ilmaha kaa dhalay maaha?
Ee aniga waa kala tagna, maxaa qolkeyga waa kaasaa, qolkaas gurigaas qarbooshka dhex deganay, hooyadii aabbayaa la noolaa mujididu waxaa qaranaya malaha.
Manaalay, dhegeyso.
Daaqada.
Waxay tiri markii horeeto TikTok u isticmaalaa, haddana waxay tiri maaqa inuu isticmaalayin kale.
Aa TikTok waa isticmaalaa, laakiin hadda ma sheegi karo walaa baaxo uu qora ma aqaano, walaa uu kusii lahaa ma kasaabaa.
Waa been.
Wuu ka maqan yahay lambarna waa lama heli karo qadkana wuu ka maqan yahay.
Maca salaama. Nin isagoo telefoonkiisa la heli karana oo kaale qalbi ku salaamayna. Telefoonkiisa lama heli karo waya.
Adi nambarka ma qorano saacadda sawirkiisa ma arkin.
Waan aragnay, laakiin telefoonkiisa ma dhacayo dee.
Inaa lagaa calaanto soo ma rabin mobilkiisa WhatsApp iyo caadiga
Ana been ma sheegaya anaa dhib
Maxaa u dhahaysay sawir ma hayo, WhatsAppkaa buu saaran yahay.
Ee iyada u sheegay qalbi saafi u sheegay, waxaa u sheegay
Maya, muhiimadda Okay, hadalka halkaa ku jooji. Ninkii ma qabanaya teleefon, maruu telefonka qabanaya noo kaala. Yaan canaantaa iminka, yaan canaantaa anigu derbi baan canaantaa marka.
Ninka magacii, ninka magacii, ninka magacii.
Cabdi, Cabdi.
Qalbi markuu soo telefoonkiisa soo daartay, insha Allah noo imow.
Iskafay ma
Hadda leefka ma dansan yahay?
Haa, u dasay.
Gabadha waxay tidhi guriga iga sii jeeduu degan yahay reerkooda ma maqlin. Waxay kuu sheegaysa daris weeye kow dheh hadday banaanka u baxdo
Maya, maya, daris cabaara noo jiraa ku dhahe, cabaara noo jiraa ku dhahe.
Guri waad ilahay dariskayga waaye, bax banaan ku taagay ugu yar waa og tahay.
Kaamil xataa qofka kugu dhiibi karaa wala cabaara noo jiraa.
Sug, sug, sug. Sug bal, nin deriskaaga see uga dacwoonaysaa? Ma laba dhawax intaa madax ka saar tiraad waree kaa ilmaha.
Daris calaashan daris u taqaanin idin guri igu dhegan ma ahan, guri igu dhegan ma ahan, cabaaro ii jiraa ku dhahe.
Ee isku kaamaa degantihiin de caadi waaye, kaamka kulligii meel wada degantihiin.
Maya, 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 wallaahi bilaa isku guri mani, maya, wallaahi.
Midaa weydiina Umu Salmaanay, hadda ma waxaa u baahneed marka in ninka maxaa rabta in lagaaga qaado?
Aninka waxaa rabaa yani cunuga xaqoo kule in laga qaado, marka wax keen dhaho u dhiibaa rabaa. Ani cunugan wax inta wax ooga keena asaa iga dhalo somaa dad ma u tuugsanaa cunuga.
Aabihii lambarkiisa ma haystaa?
Ya.
Aabihii lambarkiisa ma haystaa?
Aabihiis woo dhintay, ilaah u naxariistay, woo dhintay.
Hooyadiina?
Ya.
Kan wax ma kuu sheegaa gabadha? Ninkiaanu canaanan lahayn teleefonkiisi waan weynay.
Hee.
Marka mar uu teleefonkiisu dhacayo soo qabso kaale, ama maraad intaad cunuga qofku hayo kamarada qaadanayso gurigiisa noogu dulgeynaysa kaale, waanu ku salaamaynaa. Wana dhaaf.
Waxa weeye qofkii kiis wata ha soo qabsado ama aniga luuq ha ii soo galo. Jiijo dambe ba keeni maayo, waaba ku wareera. Fanaal baa
Ay jiijo dhan ha keenin, ay jiijo halkan wallahi way ku dhibayaan.
Fanaal baa waxay tiri Fanaal baa waxay tiri
Miskiinadoo live loo wataa.
Ha, kiis bay ku odhanayaan laakiin waxa kama jirto.
Markay wejigeeda aragtay waxay tiri fanaal baa jiija bay waa qof caadi.
Qof caadiyan moodaya markaad igu lahayd kiis bilaa sawira, anu mad igu tirahdo ay jiijo bilaa sawira mad idhahdi. Horta maxaa kugu dhacay iska?
Ay jiijo soo qof caadi baa fanaal.
Ay jiijo bilaa sawir unidha markaas wax fahmaa anigu ya.
Ajiija cadaalad bay u baahan tahay niyo.
Cadaalad uma baahna Axmedow, iyagiiba iswada khiyaameynaya, maxaad samayn kartaa?
Eeg, waxa la baruur baruur hal baruur baa baruuryo badan qurmise, ma ogtahay? Saddex af been sheegay baa dadka ajiishoo dhan la
Mar hadday oohin saaran tahay, oohin mar hadday saaran tahay, kiiskana waa caawin. Salaamu calaykum.
Alla manaal see u baratay.
Waa caawin wallah. Haa walaalo.
Walaal, waa qadan, fiicantihiin?
Qadantee?
Waa qadan walaal, gabadhii dhaawacayda garowga sakaynsi.
Bal fur, bal fur kamarada.
Walaal, waxaa laga xidhay TikTok, waa laga ribooda, marka mid kalaan samaysto 2000 iyo ku maraya ma furmayaba.
Haa, qadan, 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 qadan isoo xasuusiya hablo.
Maraya laba boqol 200 200 iyo ku maraya.
Qadan i xasuusiya habreer.
Adiga namadoonada walaa intii qadan habeenkeeda u ururiseen lacagteed garowga kasoo kaxseen tiraada Hargeysa kaalay dhakhtarka.
Caawinaad miyaa rabtid marka baaya?
Maya, manaal baa rabay.
Qalbi ila hadal bal dee, kamaradaadina kuma furmaysa, maxaa sameeyaa? Maku garan karo haa.
Walaa horta ii falagalaya kam waxa weeye qadan gabadhii wiilasha walaalada dili jireen.
Allah, inantii dhul bahantee.
Dile maaha.
May, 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 inantii xabadaha lagu walaalkeed xabadaha la dhici jiray samatiid.
Manaal. Haa walaa, manaal baa garanay.
Ee lugaha ka curyaantay oo kaale sodigii boostaasa tegey.
Markaa dhakhaatiirtii wixii oo dhan waan wada maro way ogeydba.
Naasodigii boostaasa joogay.
Maya, garow ahayn.
Garooba sodigii joogay. Okay, garoobaad weli joogta mise ka tagtaa?
Soo idinkii noolka ii ururiyay igu yidhi soo baxo dhakhtarka Hargeysa kaalay oo dabeedna markaa nala
Maanaa ku yidhi soo bax? Maanaa ku yidhi soo bax?
Adiga namadoonada markaad noolka ii ururiseen, lacagta noolka ii ururiseen igu odhan jirteen tigidhka soo gooso wataa noolkii lagu ururiyay, deedna Hargeysa dhakhtarka Hargeysa kaalay adiga namadoonada.
Qolka daaha saarneed maaha miya walaalkii irida ii taagan lahay.
Maanaa kugu yidhi ka soo baxo Hargeysa ta qalbi?
Adiga namadoonada inta walaa nool ii ururiseen baad igu tiraa Hargeysa kaalay oo
Dee wixii lagu ururiyey baa lagu ururiyey, meeshaas waa lagu dilay, meeshaad ku nabad qabteed lagugu dilay nin tag baan ku nidhi. Imika waxaad ka dhigaysan anna ku soo kaxaysano meel ku dhiganoo kale.
Maya, dee noolkaad ii ururiseen ba noolka
Dee haa, waad i caawisteen dhada, waad soo kaxaysateen odhanay.
Ah.
Haa, markaa dhakhtar.
Bisinka bisinka. Soniga isla inantu goormaad waalatay gab qof dhan dhakada iska saartay soniga isla.
Hadda maxay rabtay marka Manaale gabadha?
Hadda waxay rabtay baan malayn in loo follow garay, in lagu follow garay ma rabta qalbi.
Walaa horta falana waan rabay, dhakhtarkii Hargeysa waan imika u dheh.
Hee.
Marka dhakhtarkii walaal wuxuu igu yidhi sankan laba meelood buu ka jabay iyo halkan isha koodkeeduna uu jaban yahay. Marka waxay igu dhaheen
Horta akoon dadka la joogta akoon kale ka soo qaado qalbiga, dadna kaalay qadanay.
Ya walaal.
Akoon caadi oo kamarad la soo qaado qaalay.
Ay, waa soo raadin walaalahay.
Aa, marka soo raadsan oo kaale walaalo. Bilood miyaa mise? Sahra waa shalay tolana oon khadkaa ka xumaanayay. Waa inantiisa maaha iyaduna DNA-ga.
Mayadiiba ma garanayo wallaahi.
Aa, saasoo malayn. Salaamu calaykum Sahra. Khadka laftigiisa wuxuu sugayaa 10 daqiiqo ay fadhiisato. Bal fadhiiso.
Shaashad.
Khadku saas uga xun yahay. Ma xasuusataan Mustafa?
Manaale gabadhaan
Waa gabadhii Saafi, gabadhii mada xasuusan inanka yar odaygii ku dafiri jiray oo odhan jiray ma dhaline, deedna in iyagan oo DNA way ogol yihiin inay qaadaan.
Laga yaabaa waa meesha
Soo ma xasuusteed?
Absolutely. Gabadhaan hadda oo macnaha akoonka wadatay aan kaamirada u furmayn.
Ya.
Taasaa muse Sahra ah?
Ma akun caadi wadatay, laakiin mar haa, ee haddana tidhi iyadoo xaamilaa inamadayadii baa sanka iga jajabiyey.
Haye, haddana ma maalintii kadib marka adigiyo u aruurisay nabadoonadu lacag?
Maalintaa kadib bay haddana qol garmaqaatay iyadoo saaran oo leh shilina ma haysta Norway. Caawin hadda ma gali karno.
Cabdillahi waa wiil yar shaqata ku dhaniyo wax jacayl uu soo saaray.
Ordana.
Baa kiiskan waa kala caawinaad.